Waxgaradka iyo salaadiinta dega galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa u dabaaldegayay mid ka mida go'aamadii taariikhiga ahaa ee ay ku kala reebayeen siyaasiyiin waayo iyo wakhti badan isbarbaryaacayay una xaqartaagayay inay Somaliland madaxweyne ka noqdaan. Salaadiinta iyo waxgaradkani waxa ay si mugle u taageereen siyaasiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxayna si weyn u eedeeyeen wasiirka maaliyadda Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay sheegeen inay talo badan u soo jeediyeen balse uu dhagaha ka furaystay.
Ka soo bilow shirkii Boorama, weligeedba waa la kala reebi jiray musharaxiin madaxtinimada markaa u socda, waa la kala reebi jiray. Maaha tan tii koowaad. Yacnihii waxaynu xusaynaa in shirar fara badan oo beeluhu ay qabsadeen uu qaranka Somaliland ka dhaceen. Shir walba waxaa ka soo baxa guddi. Guddigaasi waxaa la yidhahdaa guddiga horumarinta. Dee carabka laguma ballaariyo siyaasadda, waa guddi horumarineed baa loogu wanqalaa. Beel walibana waa leedahay. Sacad Muuse wuxuu noqonayaa beelihii ugu dambeeye samaysta guddiyada noocan oo kale ah. Waxaynu Ilaahay maanta ugu xamdinaqaynaa tawfiiqdii maanta aynu raadinaynay. Ilaahay waanu haynaay, Allahayow noo kadab, Allahayow noo kadab baynu leenahay. Inankayga Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale, afartaa caanamaale go'aankaa ka dambeeyey may wax kamaynaan maqal kelmadda. Waxaan filayaa inuu bisil yahay una bislaaday siyaasadda, xogogaalna u yahay in marka ay reerkaagu ama xigtadaadu ku qabato. Wuxuu u soo joogay siyaasiyiin fara badan oo minbari ilaa min galbeed ah oo ehelkooda iyo xigtadooda markay qabtaan u hoggaansamay oo addeecay ayuu u soo taagnaa. Maanta waxaan filayaa mar haddaynaan carabkiisa waxba ka maqal, waa inankeenii oo sharaf leh oo siyaasi weyna. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Gari laba nin kama qoosiso, ninna way ka farxisaa, ninna way ka nixisaa. Laakiin waxa weeyaan iyagu garashadooda wixii ay garteen ee aqligoogu noqday iyagoon eexan waxay aqlabiyad ku soo saareen. Waxa aynu u fadhino maanta oo ay 14 cod isku raaceen inay siiyaan guushii Muuse Biixi Cabdi. Labada ninee kalena lagama guulaysan ee waxay la guulaysteen Muuse, waayo midunbaa meesha iman lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale oo hirda weyn oo dhinaca siyaasadda ahi kaga dhexeeyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa inuu maalimaha soo socda abaabulayo shircaynkan oo kalea, lamana garanayo amuurtani halka ay ku soo xidhmi doonto. Badri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.